Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal rasmi ah ku tegey magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, iyo munaasabad heerkeeda uu sarreeyo oo beri ka dhaceysa Kambala oo Xasan uu ka qaybgeli doono. Socdaalkiisa ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doona. Waxaan kaloon idiin haynaa xogo tilmaamaya in sargaal ka mid ahaa askartii Eritrea tababarka loogu qaaday oo isagu dhowaan dalka dib loogu soo celiyey oo xil sare markaasi loo magacaabay. Waa kuma sargaalkan, muxuuse yahay xilka loo magacaabayana? Waanu idiin haynaa. Puntlandna dagaal ka dhacay gobolka Bari oo Al-Shabaab ay la gashay shan askari ayaa markaasi looga dilay. Waanu eegi doonaa faahfaahinta ku saabsan dagaalka Shabaab iyo Puntland ee mar kale gobolka Bari kasoo cusboonaaday. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Arrinta ku saabsan askariga ama sargaalka Eritrea tababarka kusoo qaatay ee ciidankii halkaas tababarka loogu qaaday ee xilka loo magacaabo waanu eegi doonaa, balse marka hore war kooban. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duhurnimadii maanta waxa uu u dhoofay waddanka Uganda, sida markaas ay shaacisay madaxtooyada qaranka. Waxaa dabcan howlwadeenada xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen socdaalkiisa Uganda uu daaran yahay ka qaybgalka markaasi munaasabadda dabcan dadka Uganda gaar u ah oo ah maalinta qarannimada ama xornimada waddankaasi Uganda. Faahfaahin lagama bixin socdaalkiisa oo dabcan isagu noqday mid ka mid a socdaaladii uu markaasi sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud dhowrka bil ee uu magacaaban yahay ama uu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Dadka dhaliila siyaasadiisana waxay sheegaan in safarada dibadda aysan hadda mudneen, maadaama xaalad dagaal waddanka uu ku jiro, uuna yareeyo dabcan ugu yaraan socdaallada uu markaasi dibadda ku tegayo. Xasan ayaa noqday madaxweynihii ugu safarka badnaa ee Soomaaliya soo mara muddo, iyadoo markaas marka laga hadlayo muddada kooban ee uu xafiiska joogay iyo weliba safaradii tirada badnaa ee uu dibadda aaday iyo weliba wakhtiyada markaasi safaradiisa ay qaateen oo qaarkood toddobaadyo markaasi ay gaarayeen. Haddii aanu usoo laabanno dhanka iyo xuuraansiga iyo xogaha aanu helayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dikreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay gaashaanla sare Mubaarak Cabdiqani Muuse oo ka mid ahaa taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Mubaarak oo loo arkay inuu yahay sargaal firfircoon ayaa dabcan loo igmaday ama loo magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda ee Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka badda ee Soomaaliya Mubaarak ayaa dhowaan isagu soo gaaray Soomaaliya si uu xilkan ula wareego, waxaana ama uu imaanayaba, waxaana sargaalkan uu isagu deegaan ahaan kasoo jeedaa Somaliland, waxaana uu ku dhashay gobolka loo yaqaan Howd ee Somaliland. Taliyii hore ciidanka badda ee Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo shaqo joojin kale hore lagu sameeyey ayaa hadda xilkan wareejinaya. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in tani ay bilow u tahay xilka qaadista taliyaasha kale ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dabcan iyagu markaasi saraakiil kale la magacaabi doono. Weli si rasmi ah xogtan bogga Villa Soomaaliya laguma faafin oo looma soo gelin dekreetada lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka badda ee Soomaaliya. Waxaase xogtan si hoose u heshay ama u helay qaar ka mid a warbaahinta, kuwaas oo iyagu markaasi kasoo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Sargaalkan hadda loo magacaabay ciidanka badda inuu taliyo u noqdo ayaa waxa uu isagu ahaa saraakiishii tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea, waxaanu noqonayaa askarigii ugu horeeyey ee dalkaasi Eritrea dabcan dib uga soo laabtay oo Muqdisho isagu yimaada. Dagaalka Al-Shabaab haddii aanu eegno, wararka aanu ka helayno deegaanka lagu magacaabo Sugure oo u dhow tuulada ama buuraha Galgala oo 40 kilomitr koonfur galbeed kaga beegan Boosaaso ayaa sheegaya in halkaas qaraxyo lagula egtay ciidan ka tirsan Puntland, kadibna dagaal kooban uu dhacay. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaala oo deegaanadaasi ku dhaqan, in ka badan shan askari oo ka mid ah ciidanka mariniska ee Puntland ama ciidanka badda ee Puntland ayaa ku geeriyooday laba qarax oo dhacay, halka tirintaasi ka badanna markaas ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadan oo ah kuwo dhulka lagu aaso, minooyin dhulka lagu aaso, ayaa lala egtay laba gaari oo nooca dagaalka oo ay la socdeen ciidamadan, kuwaas oo u socday saldhig ay ciidamada badda Puntland ay ku leeyihiin aagga buuraleyda oo ay markaasi ku hor fadhiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkan oo dhacay saaka ayaa ciidamada lala egtay xilli ay socdaal markaasi ku jireen, waxaana dhimashada iyo dhaawac loo qaaday magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso, halkaas oo xaaladooda caafimaad kuwa dhaawacid ahi lagu dabiibayo. Kooxda Al-Shabaab oo saldhigyo qarsoodi ah ku leh buuraha Galgala ee Puntland ayaa loo malaynaya inay ka dambeeyaan weerarkan, iyagoo weeraro noocan oo kalena horey uga geystay buuraleyda gobolka Bari. Laama amniga ee maamulka gobolka Bari ee Puntland welima aysan ka hadlin weerarkan khasaaraha xooggan dhaliyey ee lala egtay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland.
Warar kale ayaa sheegaya qaraxyada kadib in dagaal aan wax badan socon uu dhex maray ciidanka Puntland iyo sidoo kale koox iyagu halkaasi ku sugneed. Weerarkan wuxuu imaanayaa xilli taliya ciidanka daraawiishta Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer markaasi ku marayey ciidamada ku sugan saldhigyada ku yaal buuraleyda gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in ay markaasi tahay dagaalamayaal badan inay geysatay buuraleyda Galgala, waxaana sidoo kale halkaas ku sugan kuwo kale oo ka tirsan kooxda Daacish oo aan xiriir fiican kala dhexeyn Al-Shabaab. Mararka qaar dhulka buuraha ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaa ka dhacay isku dhacyo markaasi dhex mara ciidamo ama maleeshiyaad ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo labadu markaasi fariisima halkaasi ku leh. Ugu dambeynna, madaxweynayaashii hore ee Puntland ee soo maray waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qaybgalayay dood warbaahineed ayaa waxay ka hadleen xiisadda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaana doorashooyinka. Waxay ka hor yimaadeen qorshe ay sheegeen madaxweyne Deni markaasi uu wado. Labada nin ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha Deni, dabcan uu isagu markaasi ku aadan inuu doorasho qof iyo codaba ka qabto deegaanada maamulkaasi. Faroole haddii aan ku hormarno oo dooda ku horeeyey, waxa uu shaaca ka qaaday in Siciid Deni uu wado boob iyo musuq maasuq, islamarkaana ay ka fog tahay dimuqraadiyadda la sheegayo. Doorasho iyo dimuqraadiyad ma ahan, waa boob iyo musuq maasuq. Dowladdu uu dabcan usoo hagar waa dowladdu markaasi dhibaato iyadu markaasi ku imaan karta. Sidoo kale waxa uu Faroole tilmaamay in muddada u hartay madaxweyne Deni in aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisa uu yahay inuu markaasi samaysto muddo kororsi horleh. Dhankiisa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in horta Puntland ay u baahan tahay doorasho qof iyo cod ah, balse qaabka ay haatan markaasi wax loo wado aysan ka tarjumayn doorasho xor iyo xalaala. Gaas ayaa yidhi: "Anigu waxaan qabaa waa loo baahan yahay dimuqraadiyad, one person one vote, laakiin midda hadda qaabka loo dhigayo waxay u muuqataa inay tahay kelmad xaq ah oo laakiin baadil loola jeedo." Sidaas ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Waxaa kaloo intaas ku daray in markaasi maamulka Garowe ka jira, gaar ahaana madaxweyne Deni xukuumaddiisa, laga sugayo in doorasho ay qabato wakhtigeeda oo ku beegan Janawari sanadka 2024-ka. Hadalkan ka soo yeray labadii madaxweyne ee Siciid Deni xilka kaga horeeyey ee Cabdiweli Gaas iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo haatan guux siyaasadeed uu ka jiro Puntland, kaas uu ku aadan in muddo kororsi uu damacsan yahay Siciid Deni oo dhowaan qaaday tallaabo culus kadib markii uu xilalkii ka qaaday wasiirar aada ugu dhowaa, kuwo kalena uu magacaabay, taas oo la sheegay inay salka ku haysay doorasho iyo weliba diyaar garowgeeda. Siciid Deni ayay tuunsan yihiin siyaasiyiinta Puntland u dhashay in markaas uu aada u danaynayo inuu samaysto wakhti kororsi, isagoo markaas marmarsiyo ka dhiganaya qabashada doorasho qof iyo coda oo uu dhowr jeer shaaciyey in markaasi uu isagu aad ugu howlan yahay sidii uu qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Puntland siyaasad ahaan jahawareer xoogan ayaa ka jira, si weyn isha waxaa loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada markaas uu sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu shaki weyn laga qabo inuu qaban doono doorasho marka la gaaro Janaayo sanadka 2024-ka.